Weligaa miyaa isweydiisay sababta uunka oo dhan looga doortay hal cayayaan oo yar, kadibna loogu magacdaray suurad dhan oo ka mid ah kelmadaha Eebe? Maanta waxaan dhuuxi doonaa mid ka mid ah mucjisooyinka ugu waaweyn ee dhex muuqda bogagga caalamka iyo bogagga Qur'aankaba, waana dunida shinnida, cayayaankaas yar ee xambaarsan nidaam injineernimo oo ka yaabiyey caqliga bini'aadamka. Haddaba ku soo dhowaada channelkeena Shaacir Media. Marka aynu akhrino Suuratu Al-Naxl, waxaan dhex gelaynaa cashar dhaxalgal ah oo ku saabsan sida Eebbe uu uga waxyooday shinnida inay buuraha iyo geedaha ka dhisato guryo. Laakiin mucjisada dhabta ahi waxay ku qarsoon tahay ereyada uu Eebbe adeegsaday, Qur'aankana uu ku yidhi u waxyooday shinnida, isagoo adeegsanaya falka labka ah, balse wuxuu adeegsaday falka dhadiga ah, taas oo tilmaan cilmiyeed oo la yaab leh. Waayo kumanaan sano kadib ayay cilmi baaristu ogaadeen in shaqada dhismaha guryaha, raadinta raashinka iyo soo saarista maalka ay qabtaan shinnida dhadiga ah ee loo yaqaano shaqaalaha, halka shinnida labta ahi aysan wax door ah ku lahayn dhismaha ama ururinta malabka. Tani waa markhaati cad oo muujinaysa in uu Qur'aanku ku soo dejiyey shinnida, maadaama xaqiiqadan aan la aqoon jirin xilligii Nebiga. Haddii aan u kurgalno habka ay shinnidu u shaqayso, waxaan arkaynaa nidaam bulsho oo kaamil ah, kaas oo lagu sifeeyey aayadda ah faslukii subula rabbiki dulula, oo macnaheedu yahay raac jidadka Rabbiga adigoo lagu fududeeyey. Ereyga dulula wuxuu tilmaamayaa fududaynta iyo aqoonta ay shinnidu u leedahay inay dhex marto masaafooyin fogfog, kadibna ay dib ugu soo laabato gurigeedii iyadoo aan ka lumin, iyadoo adeegsanaysa nidaam GPS-ka casriga ah ka horeeyey ee ku dhisnayd iftiinka qoraxda iyo magnetka dhulka. Marka shinnidu ay hesho meel ay ku dhex jiraan ubaxyo iyo kheyraad, waxay ku soo laabataa saaxiibadeed, waxayna u samaysaa ciyaarta shinnida oo ah luqad joomatari ah oo ay ugu sheegayso jihada saxda ah iyo masaafada uu u jiro ubaxu, taasoo tusaale u ah nidaamka isgaarsiineed ee ugu hufan ee cayayaan leeyahay. Iyadoo raacaysa amarka Rabbiga, shinnidu waxay dhuuqdaa dhammaan noocyada miraha iyo ubaxa, kadibna waxaa caloosheeda ka soo baxa cabitaan midabyo kala duwan leh oo u roon caafimaadka bini'aadamka. Halka Qur'aanku wuxuu si gaar ah u xusay in malabku yahay shifaa ama bogsiin, waana xaqiiqada dhakhaatiirta maanta u dabaaldegaan, iyagoo ogaaday in malabku yahay midka ugu xooggan ee dila bakteeriyada, bogsiiyana nabarada, isla markaana kor u qaada habdhiska difaaca jidhka. Dhismaha guriga shinnida ee qaabka lix geesoodka ah waa mucjiso kale oo xisaabeed. Waa qaabka keliya ee u oggolaanaya shinnida inay kaydiso maalka ugu badan iyadoo isticmaalaysa qadarka ugu yar ee dhuuxa. Waana naqshad injineernimo oo isku xidhan oo aan lahayn meel bannaan. Markaan dhex galno gudaha boqortooyadaas, waxaan arkaynaa hogaamin iyo adeecid dhab ah. Boqoradu waxay haystaan dambaydka, shaqaaluhu waxay u shaqeeyaan sidii hal unug oo isku xidhan. Shinnidu ma aha kaliya soo saare malab, balse waa laf-dhabarta nolosha dhulka. Haddii ay shinnidu dhimato, dunidu waxay weyn doontaa inta badan cuntada aan cunno, waayo iyadaa mas'uul ka ah bacriminta dhirta. Markaan aragno sida Qur'aanku u sharfay cayayaankan, waxaan dareemaynaa in dunida aysan ahayn mid nasiib ku timid, balse ay tahay mid loogu talagalay nidaam kasta oo yar iyo weynba. Waa cashar nooga imaanaya caloosha cayayaan yar oo naloogu sheegayo in caqliga iyo xikmadda ka dambaysa abuurista ay tahay mid aad ugu sarreysa fahamka bini'aadamka. Waana sababta Qur'aanku noogu dhiirigeliyey inaan ka fikirno mucjisooyinkan si aan u garanno weynida Eebbe ee ku dhex qarsoon shinnida yar ee malabka macaan noo keenta.